Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Maanta waxaan isugu nimiday in baryahan dambe, sida aad la wada socoteen, dalka waxaa ka socday colaado beeleed gobollada qaarkood iyo deegaanada qaarkood ka socday. Colaadahaas oo runtii aad iyo aad u xanuun badan, dhibaatada ay dadka shacabka deegaanada u geysteenna aad u badan yihiin. Marka hore waxaan rabnaa inaan ka tacsiyeyno dadka ku geeriyooday colaadahaas, aad baan uga xunnahay. Inta ku dhaawacantayna Ilaahay ha caafiyo, dowladduna wixii ay ka geysan karto way ka geysanaysaa. Maanta marka shacbiga Soomaaliyeed meel kasta uu joogo, gaar ahaan deegaanada colaadahaas ay ka jiraan, kuwa ku nool Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe, Hiiraan iyo meel kastoo kale oo dalka Soomaaliya ka tirsan oo colaad qabali ah ay ka jirtaa, Soomaaliyeed in horta colaadahaas la joojiyo. 20 sano in ka badan oo colaad sokeeye ah kadib, weli inay dad usii xiise qabaan in ay dhiig walaaleed ay daadiyaan waa arrin aad iyo aad u xanuun badan, dowladduna ay aad iyo aad uga xun tahay. Waxaa kaloo intaas dheer, dadka colaadahaas hurinaya, kuwa ka shaqaynaya, kuwa ku saacidaya, dhammaantood waa dad nidaamka dowladnimada, nabadeynta, dowlad dhisidda, horumarka maanta dalka ka socdaaya iyo soo kabashada dowladnimada Soomaaliya dad runtii uu si uun uga soo horjeedo oo rabaan inay si uun u hafiyaan. Marka siriqdaas naloo dhigayaa dadka Soomaaliyeed waa inay fahmaan, ay ka tillaabsadaan oo aanay ku dhicin siriqdaasi. Runtii colaadaha qaarkood dadka yacni nabadeynta iyo cabsida ay gelinayso markii ay nabadda arkaan, dadaa jira cabsanaya oo nabadda ka baqayo oo cabsanayo muxuuha deganaanshaha iyo horumarka. Dadkaasi waxaa marka ka faa'iidaysanaya oo dhex gelaya kuwa sidoodaba leh inaan dalka nabadi ka dhicin, ka imaanin, deganaanshiya aanu imaanin, horumar aan la gaarin. Kuwa sidoodaba ajende ay u tahay ayaa ka faa'iidaysanayo. Walaalaha Soomaaliya kastoo ay joogaan marka waxaan leenahay iska ilaaliya, yaa lagu kalsoomi kuwaasi in ay dadkeena inta dhex galaan ay colaada ha u arkin ninkaa fulaha reer hebel haddaad gardaraya waa ku saacidaya, waxayna waa lagaa gardarnaan karaa, laakiin xalka gardarnaanshahaasi qore aakaa inta qaadat inaad dagaalantid ma aha. Waa la isdagaalayaa, waa la isdilayaa, dad badanaa dhimanayo, hanti badan baa baaba'aysa. Markaa kadib baa la heshiinaya oo la wada hadlaya. Marka inta aanay wax dhimanin ha la wada hadlo. Dowladduna waxay diyaar u tahay inay fududayso wada hadalladaas iyo jira inay qabato intaba, inaan la jeclaysanin ninka fidnada wada ee colaadda horseedaya ee wax dilaya ee in wax la dilo iyo wax la barakiciyo sababayaahay cuddaar ma laha. Marka waxaan rabnaa shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan deegaanada dhibaatadu ay socoto, dadweynaha ku nool inay dowladda garab istaagaan, inay dowladda, maxaan ku idhahdaa, ay ku garab istaagaan xallinta iyo dejinta colaadahaas. Aad iyo aad ayaan uga xunnahay mar walba inaan maqalno dhawaqaas colaadeed ee baxaya, dad Soomaaliyeed oo barakacaya, dad Soomaaliyeed oo dhibaatoonaya. Waxa la isku haystaana wax aanan qoray lagu xalli karin ay yihiin. Haddii dhul la isku haysto, haddii aana qabiil la isku haysto, haddii hanti la kala dhacay la isku haysto, haddii qab qabiil iyo isla weynaan qabiilka uu qabo la isku haysto, waxaasi wax ay xalliyaan muxuu ahay colaado iyo dagaal maaha. Dowladda Soomaaliya raalli kama aha, raallina kama aha. Shacabka Soomaaliyeed guud ahaantiis inta nabadda iyo horumarka iyo jacayl dowladnimada saaxiib ah, dowladdu waxay ka codsanaysaa in lagu garab siiyo. Waxaan fududaynaynaa nabadeynta, dib u heshiisiinta iyo wada hadalka. Waxaan ka hortaynaa oon qabanaynaa kuwa fidno wadayaasha ah oo colaadda ka shaqaynaya. Waxaan rabnaa shacbigu inay nala gartaan kuwaasi inaanay reer hebel noqonin, reer hebeloo muxuu ahay loo dan leeyahay inaanay noqonin. Waa fidno wadayaal, dowladduna tallaabay ka qaadi doontaa. Dhammaan dowladduna arrinta colaadaha socdaha dhinacay ka tahay, waa ka soo wada jeedaa, ka soo horjeedaa, waana u wada taagan tahay, hadday baarlamaan leedahay iyo hadday xukuumad leedahayba intaba. Waxgaradka, maxaan ku idhahday, indheergaradka, odayaasha dhaqanka, nabadoonnada, bulshada inteeda kalena waxaan ka codsanayaa dowladda in lagu gacan siiyo brobagandada iyo waxyaabaha ay cadowgu isticmaalayaan iyo siriqda ay noo dhigayaan. Waa inaan oo aan u gudubnaa nabadaynta iyo wadahadalka iyo dowlad dhisidda dalka, inaan dowlad shaqaynaysa ka wada dhisnaan u soconna. In caqabadahaas jidka naloo dhigahay waa cadowga ujeedadiisa, aan garanno, aan sidaas u asaasano. Mar kale waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed, intii colaadahaas nooga dhimatay aad iyo aadaan uga xunnahay.
Waa ka murugoonaynaa, waa tacsiyaan u diraynaa eheladii dadkooda ku weysay. Kuwa dhaawacmayna waxaan leenahay Ilaahay ha caafiyo, kuwa barakacayna dowladdu sidii ay guryahoodii ugu celin lahayd iyo degaanadoodii ayay u taagantahay, ka shaqaynaysaa. Aad iyo aad ayaanan mar kale dadka Soomaalida ugu baaqaynaa nabad iyo walaaltinimo iyo wadajir. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.